Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Eritrea ayaa heegan buuxan gelisay ciidankeeda, sii laba jibaartay daabulaadda ay ciidankeeda militariga ay ku geynayso xuduudka dalka Etoobiya. Gebi ahaanba militariga dalka Eritrea waxay xidheen xadka Canfarta iyo Etoobiya. Wax dhaqdhaqaaqa xataa xoola dhaqatada lama ogolo inay gudaha dalka Eritrea ay u tallaabaan. Labada Canfar ayaa gebi ahaanba hadda wajahaya inay kala go'aan, dibna ayna iskugu tallaabin, iyadoo xiisadu cirka ay isku sii shareertay. Madaxda Midowda Afrika waxba mayna ka dhihin, mayna ka hadlin duulaanka Etoobiya iyo sheegashada Etoobiya ay sheeganayso dhulka Eritrea. Dowladda Eritrea gebi ahaanba arrintaasi waxay ka muujisay walaac weyn iyo caalamka oo si weyn iskugu fiirsanaya Etoobiya Eritrea. Dagaalka u dhexeeya Etoobiya Eritrea oo noqonaya midkii ugu taageerada badnaa, Etoobiya oo helaysa taageeradii abid ugu ballaadhnayd, ood moodid inay madaxdu ay ku taageerayso inay Etoobiya ay maanta mar kale soo ceshato dekedeeda Casab. Etoobiya oo sheegtay ujeedka dagaalka Casab inuu yahay in korontada iyo webiga Niilka biyo xidheenka weyn ee maalinimada beriya xadhigga laga jari doono, in Etoobiya ay korontadeeda halkaasi ka tallaabiso ilaa Bariga Dhexe ay gaadhsiiso. Waana qorsho weyn oo Etoobiya dejisay. Etoobiya oo la ogaaday ciidankeeda cirka inay ka saameyn badan yihiin ciidanka cirka ee dalka Eritrea, diyaaradaha ay Etoobiya haysato iyo kuwa ay Eritrea haysato oo aad u kala fog, ciidanka lugta ee dalka Etoobiya iyo ciidanka lugta Eritrea oo ayaguna si weyn u kala fog, ciidanka badda Etoobiya iyo ciidanka Eritrea badda oo ayaguna si weyn u kala fog. Dagaalkan oy dad badani ay ku lee'an doonaan waxaa kow ka ah shacabka deegaanka Soomaalida. Ikhyaaray, haddaynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan iyo xaaladda soo korodhay iyo xuduudka Eritrea iyo dalka Etoobiya oo weji kala yeeshay. Muuqaalkaad daawanayseen ciidamadaasi waa dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ciidankeeda cirka waa la istaadhay, way istaageen. Duulimaad waxay ku dulmarayaan magaalada Casmara oo caasimadda dalka Eritrea. Waxay duulimaad ku dulmarayaan xuduudka Etoobiya Eritrea. Laakiin waxaa la yaab kale ayaa ah in Etoobiya Eritrea ay aad u kala sarreeyaan dhanka ciidanka cirka. Xogaha soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya ay diyaaradaheeda ay ugu talagashay dagaalka inay aad uga tira badan yihiin kuwa Etoobiya, oo ah inay Etoobiya ay haysato diyaarado casri ah oo ay ka heshay dalalka Shiinaha, Ruushka, Turkiga, aynana wakhti yar ay khasaaro ba'an ku gaadhsiin karaan dalka Eritrea. Abiy Axmed wuxuu isku hadlaynayaa ciidanka cirka ee Etoobiya. Iclaanka Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa sidii Maqalo loo burburiyey in Casmaro loo burburiyo, inay gantaaladu ay ku hoobtaan gudaha dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda. Abiy Axmed wuxuu rabaa markuu gaashaandhigga iyo madaxtooyadaba cagta mariyo inuu ciidanka lugtaana ay xuduudaha ka tallaabaan, in diyaaradaha darooniska ee isqarxinaya ee aadka u tirada badan hawada lagu daadiyo dalka Eritrea, mid kastaoo la taabtana ay shan gantaaloo qaraxa ka soo dhacaan, magaalooyinka waaweyn ee dushooda lagu sii daayo. Waa wax la yaab leh. Etoobiya is wada qarxinaysa oo wax ka fahantay dagaalkii Iiraan iyo Talabiib u dhexeeyey, wax weyn ka baratay. Etoobiya waxay rabtaa 200 oo daroonis inay dirto oo ay Eritrea kusii dayso si ay khalkhal u geliyaan xeryaha ciidanka lagu fasaxo Eritrea. Eritrea wax ma ka baratay dagaalka iyadu, mise halkeedii 1991-dii ay joogtay unbay joogtaa? Waa maya. Xogta aan hele ayaa sheegaysa markay Etoobiya ku faantay ciidankeeda cirka, ay tidhi diyaarado aan duuliyo lahayn Helicopter wax weerarta, miig wax weerara, drones noocyo kala duwan baan haysanaa markay tiri. Eritreyana maxay tiri? Waan haysanaa. Eritreyana waxay sheegtay inay haysato ciidan lug oo aada u tiro badan, ciidan lug oo aada u tiro badan inay haysatay sheegtay. Commandoska dalka Eritrea waxaa la sheegay inuu laba jibaar ka tiro badan yahay commandoska Etoobiya. Etoobiya ciidan tiro badan bay leedahay, laakiin commandoska iyo ciidanka heeganka ee madaafiicda iyo hubka culus ee weerarka culus geysta aad bay ugu badan yihiin, yay ku badan yihiin dalka aandhaho Eritrea. Xogtu waxay sheegaysaa Eritrea madaafiicda lugta ah iyo ciidanka lugta ah inay kaga tira badan tahay Etoobiya. Dagaali waa lug, dagaalka cirka ah wuxuu faa'iide leeyahay markay labadan dowladood ay kala fog yihiin, dalal kale ay u dhexeeyaan. Tusaale ahaan, Etoobiya oo maanta Masar weeraraysa, Etoobiya maanta Yaman weeraraysa, meelay soo marta ayna Yamani haynin. Hadday Etoobiya awoodda ku awood badnaan lahayd, dalkaas khasaare gaadhsiin lahayd, ilaa dalkaas kaabayaashiisa dhaqaalaha, kaabayaashiisa amniga, madaxdiisa, wasaaradiisa la burburiya, khasaare baa uu soo gaari lahaa. Laakiin maanta Eritrea haddii la duqeeyo, awood waxay u yeelanaysaa ciidankeeda militariga inuu xuduudka si fudud uga tallaabo, inuu Etoobiya amnigeeda khalkhal geliyo, in caasimadda dalkaas uu toos u aado ayuu awood u yeelanayaa. Waa labada dal oo midina cirka ku horeeyo, midina dhulka ku horeeyo. Taas waqtigeeda iman doontaa. Waxay naga xigaa wuu iskeer yahay. Etoobiya waxay sugaysaa biyo xidheenka inay xadhigga ka jarto, madaxda qaaradda Afrika si nabada ku kala laabtaan, loo kala baxa korneylada Etoobiya haysta ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo korneylada haysta. Anu korneylaan ku tilmaami karaa, sababtoo siyaasa forka isagoo askari ah, isagoo jamhada waddanka qabsaday, kuwii la jamhadka ah maana saraakiil ah, weli saraakiil cusub oo wax soo baratay Eritrea kor oogama imanin. Kuwii jamhadaha ee Mingistii odayaasha la dagaalamay uma weli ah siyaasa ag fadhiya. Waxa dagaalamaya marka waa jamhaddii Shacbiya iyo dowlatul Mingistiya yaa dagaalamaya. Kuwana waa saraakiisha Mingiste ka cararay oo dalkii dib ugu soo laabtay, TPLFna dalkii ka caydhsaday, oo Itoobiyadii caadiga ahayd ee Addis Ababa nimankii baa dib ugu soo laabtay. Labadii baa isdagaalaya. Marka korneylku Casab buu door biday, Casab ayuu door biday. Sidoo kale madaxda qaaradda Africa khiyaaray saacaddan mayna ka hadlin erayada deelqaafka ee Etoobiya ka soo yeedhay, ay ku sheegtay si khalada in Eritrea loo bixiyey, si khalada in Casab loo bixiyey, inaan la aqbali karin. Waa madax banaani lagu xadgudbay. Hadday qaaradda Africa Eritrea aqoonsan tahay, sababta ay uga hadlilaada maxay tahay? Au dhilaada Etoobiya waad khaldan tahay, dalka Eritrea wuu madax bannaan yahay, Eritrea ma qabsan kartid. Waxay caddaynaysaa in Itoobiya ay garab ku haysato dagaalkan, inay taageero ku heshay. Ciidanka badda markay dhisaysa caalamku waa fiirsanayay, laakiin goobta ay geysay rarka ku furto ayuu nin walba sugayay. Maanta ayaa la sugayaa Eritrea meesha ay rarka ku furto, meesha ay rarka ku furto maanta ayaa la wada sugayaa, oo ah inay Casab gaadha iyo inayna gaadhin. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegtay korontadeeda inay ugu tala gashay inay bariga dhexe gaadhsiiso, oo goobta laga bixinayo inuu cadanka inay Cadan iyo halkaas la aadsiinayo, dekadda Casab inay muhiim u tahay, inay dagaalka u galayso, inay korontada halkaa ka tallaabiso oo adduunka ay ka gaddo oo Afrika iyo Asia meel walba gaadhsiiso. Waa qabkiioo caadi ah, waa inay Etoobiya ay isdoor bido, inay dunidao dhan ay la shaqaysato. Cid diidaysaa male. Hadday adig ku qabsatay kaa awood rarato, maxay diid inay ku maamusho? Iska celi. Etoobiya xabad bay wax ku fahamtaa. Etoobiya aqli kaa celiya ma leh. Etoobiya way cabsataa mooye aqli ma celiyo. Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya ayaa khiyaari khatar ugu jiraan. Wixii ka soo kordha dagaalka Eritrea Etoobiya halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Khiyaari barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegan inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.